Dadka aada u fara badan oo mudaharaadayaalaha ayaa isku soo baxay magaalada Niamey oo iska soo horjeeday dalka Niger, iyadoo dalka xaaladiisu ay qir iyo qir isku tahay. Dadka gudaha jooga ee muwaadiniinta ayaa kala qaybsan, militariga iyo dad taageersanaa jira, madaxweynihii la doortay ee isagana labada sanadood xilka hayana dad aada u raba ayaa jira. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa mudaharaadayaala waxa ay ku qaylinayeen in wadamada waaweyne ay soo farageliyaan wadanka, sida Ruushka, Shiinaha, Turkiga, laakiinse aysan dooneynin dalka gumaysaha ee Faransiiska, halka kuwo kalena ay ku qaylinayeen in wadamadu ay faragelinta ka daayaan, taasoo ka dhigan in bulshadu aada u kala qaybsantay. 63 sannadood oo aan xor ahayn dowladda Faransiisku waana dhacasi, ayaa laga soo xigtay Isxaaq Xamadu oo aada u cadhaysnaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka taageersan madaxweynihii hore Maxamed Bazoum. Si kastaba ha noqotay, ururka The Economic Community of West African States, ECOWAS loo yaqaano, ayaa cambaareeyey tallaabooyinka militarigu ay kusii haystaan talada, iyaga oo waqtiga uu gabaabsi yahay, islamarkaana laga baqayo inay tallaabo militari ay kusoo galaan halkaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay qeyb ahaan jartay shaqaalaheedii safaaradda Niamey u joogtay inay soo daadguraysteen, iyagoo sheegay inay wadnaha farta kaga hayaan halkaasi in dagaalo ba'an ay ka dhici karaan iyo inay xaaladdu ay faraha kasii haadi karto. Japan ayaa gorsii horeysay iyaduna ku dhawaaqday in ay kala baxday halkaasi ilaa iyo 10 qof oo dadkeeda, kuwaasoo doonaya in waddanka laga saaro. Japan waxay sheegtay in dadka ay ka samata bixisay kadib markii ay goorsii horeysay ay weydiisatay dowladda Faransiiska inay taageero lixaad le sameysaan. Dowladda Faransiiska ayaa iska beenisay inay qabanqaabinayso weeraro diyaaradeeda Miraajku ay qaadaan iyo sidoo kale in ay doonayso inay si xooga ay ku caawiso dadka qaarkood. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay mar walba iyadoo ay rabto ama ay doonayso in ay Nigerku ay wada hadlaan oo iyagu ay wadanahooda ay qabsadaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden ayaa kusoo biiray dadka hadlay. Joe Biden waxa uu ka digay inaan indhaha laga qarsan karin in dimuqraadiyaddii waddankaasi lagu tuntay, hadal uun iftiiminaya in Maraykanku uu raacsan yahay in tallaabo military arrinta lagu xaliyo haddii ay baraka mala gaadho. Waxa uu sheegay in dowladdaasi loo baahan yahay militarigu inay dib ugu soo celiso dowladda xaq ahayd. Madaxweynihii waa in sida ugu dhaqsaha badan talada lagu soo celiya, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in haddii ay taasi dhici weydo ee arrintu ka dar oo dibi dhal ay noqon karayso, iyagoo taana kasii digay. Wadamada reer galbeedka Afrika ayaa naawilaya kana baaraandegaya waxay sameynayaan, iyadoo laga baqayo inuu dagaal goboleed isku bedelo, maadaama wadamada Maali iyo wadanka Burkina Faso iyaguna ay sheegeen inay dagaalka qeybtooda ka qaadan doonaan oo ay gelayaan, sida hadalka loo dhigay. Dalkii Hindiya la odhan jiray waa tii dadka muslimiinta mar wadamada ugu muslimka badan buu ku jiray intaan Indonesia aysan kala wareegin. Hase yeeshee haddeerto dadkii muslimiinta waa gacan ku, ayaguna waxaa la sheegay in midnimo dhexdooda aysan jirin. Waxaana la sheegay in masaajidadooda maalin walba, waxaa la sheegay bishii ugu yaraan hal masaajid baa lagu burburiyaa laguna gubaa. Master jaamici deegaanka Ram ee la odhan jiray the Masjid Jaamicul Ajmaan ayaa geb ahaanba lagu daray daadka lagu daray. Waxaana la sheegay in markii masaajidka la gubayay booliiskii ilaalada meesha ka ah ee daawanayay. Taas waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in dowladda ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo xisbigiisa Hinduuga iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee caabudka ahi ay ku talagaleen dadka muslimiinta ee Hindiiga ah in la barakiciyo, dhibaato aad u xoogan la geysto. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay inaysan laba cali isweydiinin dhimashadii imaam ku-xigeenkii masaajidka oo 22 jir noqday oo la yidhahdo Maxamed Sacad oo 22 jir ahaa, laakiin marka hore inuu tabinay inuu 19 ahaa, saasaa ku qorneyd warbaahinaha kasoo tabinaya halkaasi. Ayaa la sheegay in ay cadho aada u weyn ay ka taagan tahay. Muslimiinta ayaa hadeerta waxay sheegeen in ay kala dooranayaan lama darani dooro, in ay is abaabulaan iyo in ay waddanka iskaga hajiraan. Maxamed Fahiim Qasmi ayaa sheegay in uu 4tii sannadood ee ugu dambeeyey uu masaajidkaasi ku tukanayay, wuxuuna sheegay in ilaa iyo 500 oo qof masaajidka lagu tukan jiray xilliga Jimcaha. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay argagixisanimo in masaajid la gubo, wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay aargoosi aan la garanay meel ka socdo. Hindiya ayaa dhan kale sii wada inay xayirato dhoofinta bariiskeeda ama ay cashiimaysato, kadib markii la sheegay in waddankeedana uu sicir barar ka dhacay, qaybo ka mid a beerihiina uu daad qabsaday, taasoo ay sheegeen in ay keenayso in bariiskeeda uu yaraado. Wadamo badan oo caalamka ayaa xayiray inay bariiska dhoofiyaan, inkastoo cuntada adduunku markii horeba ay qirya qir ahayd, maadaama dowladdaas dalkaasi Ruushkuna ay goorsii horeysay joojisay in ay wax dhoofina samayso. Ayaa haddana waxay wararku sheegayaan in tanu ay kasii dartay xaaladda ama ay cirka kusii shareertay, ayaa la dhinaca cuntooyinka. Dalal badan ayaa sheegay in tan iyo 20kii bishii hore dowladda bariiska diiday inay dunida ka iibiso, gaar ahaan bariiskeeda nooca loo yaqaano Indica, oo ah bariis ka badan kan caalamka laga isticmaalo. Dowladda dalkaasi 40% ayay iibisaa, ay tahay wadanka 40% soo saara bariiska adduunka oo dhan laga cuno, sida lagu sheegay markaas warbixinta hay-adda cuntada adduunka. Wadamo kale ayaa kamid ah iyaguna kuwa bariiska soo saaro, ay kamid yihiin wadamada Bakistan, wadanka Mareykanka, Thailand, Vietnam iyo kuwo kale.
Kuwaasoo la sheegay inay iyaguna ay haatan ka baarandegayaan si wixii ay yeeli lahayeen, ayadoo aynu iska ognahay dhibaatadii xabsiga Guantanamo Bay ka dhici jirtay inay tahay mid aada u fool. Haddana waraysi kale oo laga qaaday qof xabsigaasi ku jiray ayaa mar kale muujinaya ficiladii argagixisanimada ah ee ka dhacay Guantanamo Bay. Inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu fal argagixisa la dagaalamayo, laakiin falal argagixisanimo ah ayaa ka dhacay halkaasi lafteedu. Mid ka mid a dadkii halkaasi ku xidhnaa 15 sannadood oo Yamani ah ayaa wakaaladda wararka Anadolu ee dalkaasi Turkiga wuxuu siiyey waraysi. Mansuur Adafi waxa uu sheegay in meesha waxaa ka dhici jiray aysan ahayn xabsi. Meeshana ma ahayn, ayuu yihi, xabsi ee waxay ahayd, ayuu yidhi, shaybaar dadka lagu qasho, islamarkaana Maraykanku ay ku wateen wax ka baxsan keliya waxaad ogtihiin oo ahaa in dadka lagu jirdilo keliya. Jirdil keliya ma ahayn, ayuu yidhi, waxay ahayd meel lagu barbarto dadka, jirkooda lagu barbarto, tababaro lagu qaato, Muslim nacaymkana ah, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay goobta loo asteeyey inay noqoto goob Muslim keliya ka dhan ah, waayo wuxuu sheegay in dadka halka la keeni jiray ay ahaayeen Muslim keliya. Sidaa daraaddeed waxyaalaha lagula dhaqmi jiray ay ahaayeen in si aada u dhaqan xun ay ula dhaqmi jireen dadkii ilaalada ahaa iyo hay-adda si ayda dalka Maraykanka xubnihii ka socday. Waxa uu sheegay in dad badan laga soo qaaday Afghanistan, Ciraaq, Yemen, dad badan laga soo afduubay. Wuxuuna sheegay in dadkaasi badankooda uu ogaaday in ay ku jireen tobanaan qof aan waxba galabsan oo farta lagu fiiqay, oo basaasiin gudaha ah oo lacag lagu siiyey inay dad uun soo basaasaan ay farta kusoo fiiqeen. Wuxuuna ka yaabay oday 105 jira oo meesha loogu keenay oo ka mid ahaa dadkii la xidhay ee u xidhnaa, ayuu yidhi, la dagaalanka argagixisanimada wix loogu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye inaad raadisaan haddaad tihiin warbaahinta caalam islaami in meeshaasi wixii ka dhacay aysan ahayn," ayuu yidhi, "xabsi dad dambiilayaala lagu keenay, laakiin waxay ahayd," buu yidhi, "madal loogu talagalay in dadka lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo, isla markaana nafsiyan loo dhaawaco." Wuxuu yihi kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu bahdili jiray, waxaana la samey jiray, buu yihi, in nala gardarhaysto. Si naloo gardarhaysto ayaa kitaabka Qur-aanka, wuxuu yidhi, waxaa lagu soo tuuri jiray lugahayaga. Waxaa kaloo uu sheegay in ficilo aada u xunxun oo daran ay ka jireen, oo ay kamid tahay kuwo dhinaca nafsiga ah iyo kuwo kale oo dhinaca jidhka labadaba. Waxyaalaha uu sheegay waxaa kamid ah dhaqdhaqaan xumo aada u weyn lagu samey jiray hortooda, si markaasi loo eego, ayaa layidhi, bal iyaguna waxa ay sameeyaan amase inay xitaa joog iyo jag ka dhahaan, si loo gardaraysto islamarkaana dhibaato aada iyo aada u weyn loogu geysto.